Puntland waxaan moogahay baan u malaynayaa 3 sano iyo bil ama 2 bilood meelahaas, 3 sano iyo wax yar. Wejigii dee maalintii aan kaga tegay iyo kaan maanta ku imi waa kala duwan yihin.
Waxaan leeyahay dhegeelaha i maqal, dhegeelaha i maqal. Xubinnimadii aan ka hayay golaha wakiilada ee dowladda Puntland waan ka tanaasulay. Waxaan uga tanaasulay inaan ka shaqeeyo halganka siyaasiga ah ee dhammaystirka iyo isukeenka iyo dowlad dhiska Khaatumo ee maqal.
Kadibna u socon weyday oo ciidanka tirada badan la duldhigay, ka soo cararay Laascaanood buu hadda imaada. Marka ninkaas ana waxyaabahan ku xusuusto waxaa ka mid e oon aad uga xumaaday waa dhawey nin isaga beelahaan ay wadaagaan oo Dhoobo Daarood la yiraahdo yaa Siciid Cabdullaahi Deni wuu halka u galay dhunta baarlamanka. Ninkii Deni kaga oosiiyey buu ahaa. Deni ninkii uu kaga oosiiyey buu ahaa. Ninkii isaga ahaa waa kii baarlamanka har cad intii xabad lagu bilaabay laga saaray, garow ka cararay. Kadibna xarfaankan baalse keensaday meesha, waa qabsaday. Bismillah. Daawadayaal, ninkan waxaan maleyn dadka inta badan kolley reer Puntland iyo reer SSC way garanayaan, Soomaalida kale inaysan garanin baa dhici karta. Waxaa la Cabdirashiid Yuusuf Jibriil abwaanka waa ninkii walaalkii oo xabadda ku socoto la ceyrsanayo kursi ku bedeshay buu ahaa. Dhoobo Daarood waad garanaysaa maan malayn, ninkii dheeraha xoogga badnaa. Ninkan warqad waaran soo qabasho ah ayay Puntland ee soo dirtay oo laleeyahay ninkaas waa in si deg deg ah in lasoo qabto. Tii markii uu maqlay isagana muxuu sameeyey?
I maqal. Xubinnimadii aan ka hayay golaha wakiilada ee dowladda Puntland waan ka tanaasulay. Waxaan uga tanaasulay inaan ka shaqeeyo halganka.
Isagana waa is casilay oo wuxuu leeyahay kama tirsani baarlamaanka Puntland, bye bye, nagu kala wada yah, bye bye, nagu kala wada. Cabdirashiid waa ninkii habeen dhaweyd muxuu ahaa qeyb ka mid Puntland intuu tegay oo Warsangeli qeybo ka mid intuu kuruursaday inuu diriiro damcay, kadibna u socon weyday oo ciidanka tirada badan la duldhigay, ka soo cararay Laascaanood buu hadda imaada. Marka ninkaas ana waxyaabahan ku xusuusto waxaa ka mid e oon aad uga xumaaday waa dhawey nin isaga beelahaan ay wadaagaan oo Dhoobo Daarood la yiraahdo yaa Siciid Cabdullaahi Deni wuu halka u galay dhunta baarlamanka. Ninkii Deni kaga oosiiyey buu ahaa. Deni ninkii uu kaga oosiiyey buu ahaa. Ninkii isaga ahaa waa kii baarlamanka har cad intii xabad lagu bilaabay laga saaray, garow ka cararay. Kadibna xarfaankan baalse keensaday meesha, waa qabsaday. Ha qabsade eh kursiga walaalka oo weliba dhiig leh ood arkayso inaad u dabamarto waa dameer xumo. Ninkii waagii halkaasa la keensaday Puntland buu u adeegayey, gacan yar uu ahaa, waxay rabaan buu u sameynayay. Saciid Cabdullaahi Deni waa ku adeegtay, xilkii baa dhammaaday. Soo noqoshadii kale marka isaga xubin baarlamaan baa laga dhigay, kursigiina mid kalaa iyo haddan yaa la siiyey. Ninkii marka sidaa isaga lagu shaqaysanayay maanta wuxuu naga dhaadhicin rabaa marka Puntland shalay walaalkii iyo kursigii dhiigga lahaa uu u qaatay, wuxuu ku leeyahay maanta waa cadowgeyga. Maad aqbali marka? Saad ku aqbali kartaa? Ilahay baa ku leh. Dhoobo Daarood meesha laga ceyrsaday ninkii bedelay buu ahaa. Maantana wuxuu leeyahay anigaa bedelayo, wuu qabsaday. Maantana wuxuu naga dhaadhicinaya inuu yahay marka nin mataqaanaa wadani ah oo reer SSC ah oo reer Sanaag ah oo masiirka ummadda mataqaanaa ka talinaya. Wax ka jira malaha. Lacagaa la soo siiyey, waxaa la yidhi ummadda halkaa joogta kala dir, isku dir, hub qaado, halkaas hawsha ka bilow, maadaama aad ahayd Kaarkii hore ee guddoomiyihii hore aada xoqonayso. Wuu u shaqeyn waayey, waa kii laga soo ceyrsaday meeshii. Laascaanood buu iska yimaada, hadda uu jooga, waa goob ay iga leeyihiin, cidna kuma haysato. Laakiin warqad aanan hubin inay rasmi tahay yaa Puntland ka soo baxday oo dib u baarayo oo laleeyahay ninkaas waa dambiile ee hala soo qabto, waayo waa muwaadin reer Puntland sameynaya mataqaanaa kicin bulsho, dadkii mataqaanaa iska hor keenay, ciidan abaabulay, hala qabtaa la yidhi. Marka haddee shalayba walaalkii Dhoobo Daarooda ogeydeen waxaa artay dhigay yuu bedelay, isaga ku qanacsanaa. Maantana kuwa joogo in isaga lasoo qabto ama hala qabto la yiraahdo ama hala waxeeyo, iyagana ku qanacsan yihiin, waa isaga shalay ku qancay. Midda kale, ana waxaa isoo baxday Puntland in markii laga tago kolley meesha Majeerteen baa haysta oo ninkaas wuu ogyahay. Dad badanna mataqana way la degaan oo waxbay helhelaan, laakiin wax aan badnayn bay helaan, sida Dhulbahantaha iyo Warsangeligan iyo Dheelkasaha iyo dadka la tira badanba nin waxuu ka heliyey. Laakiin waxaa ii soo baxday markaan arkay marka hadda SC la asaasay sida ay dadka mataqaana u rabaan ama ugu soo yaaceen, waxaa ii soo baxday in meeshaas gumaysi badan inuu ka jiray. Dee horta aniga isoo baxday, maanan moodin saa iyada, laakiin dadka ku nool kolley way yaqaaneen, way yaqaaneen gumaysiga, ama ha isgumaystaan iyaga ama Majeerteenka. Xataa Majeerteenka dhexdiisa isaga xataa isku ogoleenba, in yar baa qadaysa, inta kale mataqana wax looma ogolo. In yar baa ka qadaysa, inta kale mataqana wax looma ogolo iyagana. Oo haddii laftooda maanta la meesha meel kale maamul laga sameynaya, way yaacayaan, way tegayaan. Marka Saciid Cabdullaahi Deni xilligiisii wuxuu kusoo aaday xilli Puntland marba dhinaca laga goosanayo. Marka haddii xilkaa isaga ah uu hayo say tahay uusan u difaaci karin, oo difaac waxaa ka wadnaa dagaal maahane, dee siyaasad baa wax lagu difaacaa, inuu iska casilaa fiicnaan kursiga, uu yiraahdo: "War aan kursigan ma wadi karee, dhulkan la kala gogoosanayo diyaar ma ihiye, iga qaada. Annaga dagaal iyo dirir harti dhexdeeda xilligan diyaar manihi, mana doonayno, mana noo qaranto." Laakiin keliya waxaa la doonaya waxaa weeye in la yiraahdo xilligan Saciid Cabdullaahi Deni inuu siyaasad isticmaalo, aan dhulkaa lagu kala jarin, SSC dhulkeeda inay hesho, Puntland dhulkeeda inay joogto. SC horey oo dhulkeedii waa haysataaba oo maanta wax ka maqan ma jirto. Kororsi ma ogi, wax kaloo ka maqan mataqaanaa malaha. Dee kororsina meelo badan oo kororsi laga raadin karo way jiraan, nin kastana mataqaanaa waa yaqaana. Marka waxaa weeye xaaladdu halkaas yay maraysaa. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka warqad waaran oo soo qabasho ah ayaa loo diray. Ma la soo qaban doonaa mise wuu badbaadi doonaa? Ilaah baa garanaya.